Muddo aan London markaa joogay, wuxuuna yidhi maayarka iyo xildhibaanadu waa kuwayagii, mushaarkan annagaa siina. Dee Fihimo Quujana waad u jeedaa, laba noo sargaalna waa ka horreeyeen, gaari qori saaran yahayna wuu kasii horreeyey. Xasanna meesha wax uu ku haya ma jiraan. Meesha waxa isku haysta Garawe iyo Hargeysa, dadkuna Hargeysay u badan yihiin, oo hadday noqoto dhaqanka iyo hadday noqoto luuqadda iyo hadday cuntada noqotoba, qaadka dhinacaasay u badan yihiin. Qoladan Garowe iyagu waxay la ordayaan waxa la yidhaha dhalasho, dhalashuna meel ma ay tegayso. Wax kaloo anigu shidaana kuma soo arag. Magaalada magaalo qurux badan oo kobcaysa bay ahayd, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego xataa inay lacagtii Somaliland ka shaqaynaysa magaalada, bal wax kale iska dhaaf, ma marka huhaada iyo beenta iyo rawaayadda la jilayo inadeer waxba kama jiraan, ma fahamta? Odayga Jamcaalahaana Garowe u yimaaday.
Ma waxaa leedahay Lacagta Somaliland baa ka shaqeysa magaalada Laascaanood?
Lacagteeda baa ka shaqaynaysa xataa, dee lacagta Somaliland baa ka shaqaynaysa xataa, ma fahamta?
Waa garad.
Dee anigu intaasaan soo arkay, waddankuna waa nabad, shido kalena ma soo arag, alxamdulilah.
Waaya laacib soo jabay i yara daayaan.
Fiqiimo Quujana Waxaan maqlayadoo kale aabaheed baa sawir ciidan.
Muudka ii galdaa Soo dhameeya, ku socda Cumarow, ku socda Cumarow.
Waxaa kaloo aan xaqiijin karin aabaheed inuu marka hore sargaal Somaliland ah. Horta waan ogaa markii uu meelaas Caanood la qabsanayay, laakiin hadda waxaa lagu yidhi waa sargaal waqooyi baryo, ciidamo xoog loo haystaa. Tuhun waxaa la ii sheegay isagu inuu xataa gabadha diro, isaguna uu sii socdo, inaga sii hormar, maadaama ciidan xoog la uu haysto. Warkaa laakiin ragga Laascaanood jooga ama jiidaha jooga ayaa xaqiijin kara. Maadaama uu aabaheed yahay, maadaama ay xildhibaan ahayd, maadaama waddanka magac ku lahayd, ninkaas maadaama hore ugu shaqayn jiray Somaliland, ayada xataa waxaa lagu yidhi xildhibaanad horo golaha deegaanka hore Somaliland bay ahayd. Aabeed marka waxaa la yidhi waa sargaal sare oo ciidan xoog la haysta. Hadda marka waxaa lagu yidhi ciidankaasaaba loo baqaya inay xagga u goostaan. Marka intaas idinka ayaa xaqiijin doona. Haddaad su'aal weydiinaysaan waa meesha, haddii kale wayna salaamaya. Anigu waddankii baana joog, waddankeena waa nabad iyo amni, shidana kama jirto.
May, aad baa u mahadsan tahay ninka leeyahay Cumarow. Su-aal baan ku weydiinayaa, maadaama Laascaanood aad tagtay oo raggii dadka shacabka ahaa ay guux ku jiro aaminsan yihiin, magaranaysaa dee qadiyaddii Somaliland, haddana xildhibaan Fiimo Qoojo shalay tole ay goosatay, haddana saraakiil kale oo maanta waxaa la yidhahda ii sheeg ee laga shakiyo hadleen, garaadka guudna maanta uu hadlayo Garaa Mukhtaar oo yidhi dee meesha ninaan talin jira hadduu taliyo, ninaan tegi jirin baa taga buu yidhi. Marka maamaasaas soo qaatay. Marka dadka shacabka ah rabitaankooda haddii ay qiimaysan, ma waxaa leedahay xagga Somaliland bay u badan yahay xagga Puntland?
Waxaan meesha ku arag baan ku soo arkay oo waxaa lagu yidhaahday niqoolaya reer Caafi aan weliga ma maqal buu ka soo jeedaa Firdhiyo Dhulbahantu. Inaad waxaa is leedahay weli 100 sano ka hor meesha ummaddu soo marayeen bay soo marayeen. Qoladaatan Faratona uu ka soo jeedaa reer Warsamaa la yidhahdaa lagu yidhaahday. Dee xilligii jaahiliyada waxaa la oran jiray kanaa laan dheeraysan iyo kanaa laan dheeraysan. Marka dee waa dee afar xabo wey, dee reer Caafi wax jira mayay ahaan jirtay? Annaga reer Sama, reer Warsama, waxaasna horta waan soo arkay, ma fahamti? Ma maqlaysaa? Ma garan karo laandheernimada maanta la isugu faanayo laba noo jaamac siyada, ma fahmi karo, ama Daarood ama Soomaaliyaba. Taa markaan ka soo gudbaniyo, shacabka waxa dhibta ku haya waxa weye inadeer dadku waxay u baahan yihiin nolol. Canshuurtii baa dhama leh, Puntland baa xataa laga qaylinaya, laba canshuurood baa ku dhacaya. Wixii un laga qaadana shidaal ma soo dhaafayso ciidamada la siiyo, ciidanku mushaar ma qaataan. Haddii raashinkooda loo helo ayay dhib badan, Xamar waxba kama imaanayaan. Wixii marka hore xisaabtii la isku dhufsaday iyo wixii la moodayay way shaqayn waayeen. Kabacdina dadka markay xisaabtooda isku dhufsadeen waxaa u soo baxday ama xagga Garowe inay aadaan ama xagga Hargeysa aadaan, wayna ku khasban yihiin labada inay mid aadaan. Marka hadda saasaanka iga maqanaysay waxa ahayd xagga Somaliland. Midda labada kale, markaan lacagtoodii arkay wax lagu kala gadanayo ayaaba yaa wax la qarsanayana maba aha. Marfshada waxaa lala fadhiyaa war Somaliland aynu ku noqono, meesha waxba kuma hayni. Marka anigu intaan soo arkay intaa weeye, lacagtii Somalilandna suuqa wax lagu kala gataa oo qaadka lagu kala iibsanaya.
Aniga qofka Hadalkiisa naga daayo, hadalka noo
Aad iyo aad baa u mahadsan.
Aad baan ku salaamaya.
Meeshaas
Warma Islam, wallahi xog badan baa siisay mar haddii
Baan doonayaa su-aal baan doonayaa Cumar inaan weydiiyo.
U yara daaya
Inaad balikaay diyaga waa ku siinay, xaggee la degdegaysa? Ma GB baa tanaad waa kuu keenay hadalka sugde. Su'aal baa la weydiinaya, waa xogaale weydiiya qalbi.
Cumar, su-aal baan doonayaa. Haa, Cumar nin xogogaala weeyaan, nin odayo weeyaan, nin dhallinyaradan iska dee meega sidata ee iska caatifadaysan maaha. In adeerow Cumarow, waxaan ku weydiinayaa laba su-aalood oo saasaaran. Su-aal waxa weeye, waqti baa tagtay, waqtiguma waqti dhowa mise waa waqti dheeraad ka timiday? Su-aaluna waxa weeye, dadka muhiimaddu waa shacabka, guuxa shacabka maxaad ka dhexeshay? Guuxa shacabka ku soco. Markaas labadaas su-aalood iga jawaab.
Waxaan 20-kii May baan Garowe ka soo degay. Ilaa haddana waan joogaa. Shalay baan waxaan tegay Laascaanood, xalay baan seexday, saakana waan ka soo tegey.
Salaadiis markii lasoo tagay keliyana inaan meeshaas waxa ka jira aan soo fiiriyo, maadaama aan rabo waddanka inaan dib ugu soo laabto ayay ahayd. Hal maalin baan joogay, hal maalin wax laguma qiimayn karo, laakiin xalay iyo shalay subax aan tegay ilaa shalay galab magaalada waa marmarayay, hoteelada ayaan tegayay. Dadka waxa ka guuxaya ama ka buuxaya oo ugu badan horta waxa weeye nolosha. Dadka noloshii ayaa ku adkaatay, noloshuna ku adkaatayna meel walbay ka jidhaan. Laakiin ayaga waxa u dheer dekad male, aeroboor male, dhaqaale meel kale ka soo galan ma jiraan. Puntland oo canshuur ka cabo, shacabka canshuur la saaray ayaa ayagana dhabal la canshuura, ila dhaqaale wax ka soo galaan male. Ciidamada jidda fadhiya ilaa maalintii la fariisteen hadday raashinka helaan bay nasiib leeyihin. Marka shacabkii waxaa soo kartay cadiifadii iyo wixii la oran jiray waqooyi bari iyo wixii shaqayn waayey. Dadkuna waxay u baahan yihiin nolol. Marka dadki waxay u baahan yihiin in meel loo jeeyo. Marka waxaa iiga muuqanaysay shacab qarxi doona maalin dhow haddaan hadda meel loo jahayn. Taasaa iiga muuqanaysay. Waxaa kaloo anigu aad ula cajabay, waxaa kaloo aad ula cajabay waxaa ka mid ah Somaliland waa cadow, lacagteediina suuqyada iyo wax lagu kala iibsanay. Lacagtii Somaliland waxay dhex taallaa Ascaano dhex taalla. Taasuna waa sheeko aan la yaabay oo mataqaanaa aan iga degi weyday. Marka intaas aanu ku soo arkay. Marka waa in salaamaya.
Libaax soo jooyo, libaax soo jooyo.
Aad baa umahadsan tahay. Soo dhow balniyow, ninkaa waa degdegaya, bal soo dhow inaad maxaa kaa guuxaya bal?
War wax badan baa naga guuxaya niyow. Saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Horta ninka halkan ka hadlay ee yidhi lacagtii Somaliland baa Laascaanood wax lagu kala iibsanaya, Ilaahay iyo rasuulkiisa
ina adeer dee fikirka ninkaa ka hadlinay.
Fikirka iyagaan ka hadlaynaa, hana caburinin dee. Ilaa ninku fikirkiisu ka hadlaya, ummad buu ka hadlayo, been buu meesha ka sheegay ilaa. Midda kale adiga laftarkaagu
Haka hadleedaa dee, waa lagu ka jawaabaya wixii la yidhi inaad
Haya, u yara kaadi. Ilaa waa loo jawaabaya qofka hadduu been iyo belo dadka ka sheego oo jacaylkiisa uu ka warramay, inaad waa laga daba tegayaa.
Adeer, waa nin weyn odaye, been ha odhan, xishooda.
Daa hala hadle, daa ha hadle, bal way nafsi, bal hadal way ku socdo.
Horta waxaan kuu sheegay
Hadal buu odhanaya, waxba isyeeli maayaana daaya oo Hadalka inoo soo gaabina.
yara kaadi. Haa, war waxaan inii sheegayaa horta niyo libaax soo jabay oo Garaad Mukhtaar wuxuu isticmaalaa Twitter, Facebook ma isticmaalo. Social media markaad isticmaashidna waxaa loo baahan yahay inaadan social media ku hodmin. Haddama garatay niman yahow, annagu nimankan Isaaq dee waanu ishaynaa, waxaan isku haynaa waa wax la yaqaano. Waa jiri maysaan oo ummad jirto oo qiyam la noqon maysaan iyo waanu jirnaaye nagama dulboodi kartaan baanu isku haynaa. Dagaal soo jireena oo muddo ilaa ka ab ka ab baana isku haynaa. Qolyihiinan saliidda wataa, adeerow gacal iyo Laascaanood iyo Sol iyo waqooyi bari waxan kama banaana. Annaga runtaynii sheegayne, Laascaanoodna wax kuma soo siyaadin kartaan, waxna kama bedeli kartaan. Laascaanood baan tagay oo lacagtii Somaliland baa ka shaqaysa oo dadkii Somaliland ba u xiiseen. Wararoo dadkan Puntland nolol u raadiniyahow ee shan shanta isku fuushan, dhadig iyo dhadig u ahaada dekadan Boosaaso ee xiran orad ka raadi.
Waka waa caytabaya dhulbaan. Meeg maaha inaad meeg naga daayo.
Cayda ka daa, cayda ka daa, hadalo.
Cayda waa ka daynaya, waa ka daynaya.
Nolosha iyo caadi uga hadalo.
Inaad qodobayso.
Ka dhacay.
Adoona cay
Dee waa sax dee, gaariga eeg, gaariga baan ku yidhi gawaarida waqooyi bari wallaahi qof kasta waa soo weydiin kartaa GPS dhinka meesha uu u baahda lagaga baktin karaanu ku xirnay maalinkuu gaariga wiilkaa yidhi la baxsaday kadib. Sababtu waxa weeye
Macnaha sababta lagu xiran waxa weeye inaysan la baxsan soo maahan.
Meesha uu meesha uu marayaa lagu deminayaa.
Dad la caburinayo soo socda, dad la caburinayo soo socda inoo sheegay. Bal
Meeshan uu meeshan uu marayaa lagu deminayaa.
Ii kaadi xoogaal weeye.
Waxaan beri horaa laga baaraan degaya waxba nafisa ka raadin.
Sababta loogu xiray weydii gaara GPS-ka loo daminaya, sababtaa weydii walaal oo raalli.
War isagaaba xog xog dhamaystiran inoo sheegay wadaayi.
Wareer dhan baa real bal weydiiyey. Ninka la yaamay maqas heegaalow heeganow.
Inaar waa inii soo kufiya hadalka de waxa ha igu caburinina meesha.
Heegaalow, su-aasha ku weydiin waxa weeye baabuurta maxaa lagu xiray GPS-ka? Macnaha waxa weeye raggaasaa la baxsanaya, waa laga ilaalinaya soo maaha? Micnaha lagu xirayo sababta.
May, ma aha, ma aha. Inaadeer horta sideedaba waa inaad fahantaa hubku beelaa qabsaday, beeluuna gacanta ugu jiraa. Isku shaandhayn milatariga iyo madaxda ciidamada ah baana la sameeyey. Isbedel weyn baa dhacay. Tusaale ahaan gaariga reer Hagare Shangeed yaallay caawa wuxuu yaalaa madax, wuxuu yaalaa salintuu yaalaa. Gaarigii Jaaca Siyaada salinta yaalayna waxaa la geeyey Shangeed. Wiilkii Naalaye Axmed ee joogay meesha la dhaho Wirwir waxaa la geeyey, wiilkii Barkada Wirwir joogay waxaa la geeyey Sanaag. Isku shantii gaariya Jaac Siyaada, shan gaari oo Caligariyaa dhinac taagan, shantii gaariya Naalaye Axmed, shan gaari oo reer Hagaraa dhinac taagan. Qaabkaasaa wixii la isugu dhafay. Awalna saa bahashu maysa ahayn, waa inaad fahantaa.
Midda kale, ciidamada sirdoonka iyo ciidamada militariga ah iyo ciidamada
Eegaal, adoo raalliya, GPS-ka maxaa loogu xiray baabuurta? Sababta noo sharax.
War adiga sidaanu
Ilaa adaa maya, raallow, intaa noo sharax, adaa la weydiiyey sababta loogu xiray maxay tahay?
Annagu waxaan ku nidhi
Maxaa baabuurta la isugu dhaafay qabiilada?
Haa, qodobkaasuu si wacan ooga jawaab. Waaba qodob xasaasiya.
Muhiimadu waxa weeye in laga hadlo. Eeg, nin inankan waxbuu idiin sheegay, wuxuu igu yidhi meesha kalsooni.
Inaana muudka gala dee, qofka maxaa uga soo baxaysaa muudka imaa reerow?
Gala inaad gacli.
Ninka ha dhamaysta hadalkiisa, qofkii su'aal weydiiya qofaa weydiinaya daaye.
Hay, hadalka i daaya.
Niyo, waxna waa wax sir ciidan qarana, waxna waa inaad qorshaha inaad eeg hortay dhegeyso, waxna waa inaad niyadda kusii haysid dabinada kuu soo socda, waxa kugu dhici doono. Qofku inuu wax iska weydiiyaa muhiima. Annaga dhacdooyinkan dhacdhacaya ee maalinlaha ah ee soo cusboonaanaya, casharo iyo taatikooyin iyo isbedelo iyo farsamooyin iyo qaababkii hore inaan wax ka bedelno iyo xogihii hore aan adeegsan jirnay inaan wax ka bedelno horta na barayaan. Waxna waa wax sir ciidana iyo qaababka wax isku bedbedelayaan. Anugu halkan ka sheegi maayo, dee nacas ma ihi oo adiga kuu warrami maayo. Boosaaso dhex fadhiya niyahow ama Garawa dhex fadhiya, qof idooro gawla laala iyo balli haleelo oo sida abwaha kale oo kale aan anugu horta u warrami maayo. Sirtayadu waa sirtayada, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa, hortay dhegeysade, hortay dhegeysade, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa xaqiiqada maanta innaga iyo idinka dhaxaysa. Gabar baa baxday, waxba ka bedeli mayse. Meesha aad dagaalkan ka xidheen iyo falsafadda iyo xeeladan aad adeegsateen mid la mid ah inay raggu idinkuna foogan yihiin, qorshaynayaanna, la idina la diyaarsan yahay, waa inaad fahantaan. Hadalkana waa ka baxay. Qolyihiinaan saliidda wata waxaan sheegayaa, dagaalkani dagaal Isaaq iyo Dhulbaanta u dhexeeya weeye. Waxba door kuma lihidan halkan, waxba door kuma lihidan, iskaga dhex baxa.
Noo daa haddaba, noo
Waar hadalka noo daaya niyo haddaba.
Abwaanka uda, abwaanka sii.
Abwaanku markii hore u hadlay meelna anagu waana hadlayba.
Waar adigu mar waad iga dambaysay haddaad soo gashay, haddaad soo gashay Waad iga dambaysay.
Waayo arag baa iskale, waayo arag. Waayo arag baa iskale.
Tee waan u waasidaynaada.
Haa, waayo arag baa iskale.
Dee inaad waad iga dambaysay, waa iminkaan kaaga baxaya.
May, abwaana waa hadashay dee, rag baan weli hadlinay kaay dee, inkaas kale.
jawaabin Ninkan waaye siisa.
War horta anigu hadalka waxba badnaantiisu waxba ma tartay. Anu laba erayo kokooban baan oranaya. Midi waa inankan oo halkan inooga hadlay. Horta inankan waa mahadsan yahay, laba qodobba wuu inoo sheegay inaan meesha kalsooni ka sheegin, waana qofkuna dee waxa urkiisa ku jira afku xadaabaa leeyahy. Halkaa wuxuu inoo sheegay, waxaanu leenahay inaad aad baad mahadsantaho. Inanka wuxuu inoo sheegay inaan meeshii kalsooni jirin oo gawaadhidii GPRS lagu wada xidhan yahay oo meeshii aan kalsooni sheegin, oo sidii ninkii sheegaya lahaa dadku meel bay u guuxayaan, ninkaa sare ay wax ka jiraan u caddeeyey. Mid kale cabashuu sheegay oo wuxuu yidhi niyow qayb sirdoon baana dhex geliseenoo macnahayo dee fihiimo quuje iyo sirdoonkiinni baa naga furfuray, oo halkaana Nugeyl buu ka sheegay. Taas waa taa. Midna waxaan leeyahay Dhulbaante.
Intana qabiil baa la isugu dhufo, waa la is ilaalinayaa.
Midna horta aan labada kelma anu kelmadda un baranaya. Midna waxaan leeyahay waxa weeye Dhulbaanta dee waa reer Somaliland. Ilantaas sare waa ku raacsan oo waxay tii yaan la odhanin Dhulbaanta goormuu soo dhiibaya. Waa runteeda, Dhulbaanta ismana soo dhiibayo, waa dad reer Somaliland, waa dad halkan yaalla, dad lacaayana maaha. Dee bilaadankuna waa isqabtaa, qofkuna dee dantiisa marba meel buu ka dhex arkaa. Wax shalay kula wacnaabaa maanta xumaan karo, aad odhan karta waryaa shalay halkan waa ku khasaar arrintaasi, oo dee waxa la nimaan halidhali habar ma seegi weydo halka. Macnaha markaan hadalka soo ururiyo, Dhulbaanta maanta waa og yahay inaan xumadii shalay toole qaaday iyo caadifadii iyo hugub hugub hilaacii u baxay inaanu mid meel gaadhsiisan ahayna uu noqday dhalanteed. Dhalanteedkuna waad aragtaa uunoo ma gaadhid. Dib buu isu miirowsaday. Mid waa ka xishoonaya inay yidhaahdaan waryaadhaheen, war wixii noo suurtogeli waaye maxaynu yeellaa? Oo adayg waa ku yar dhimanayaa oo dee taas waa faahin ummadda Ilaah oo dhanna waa ogta. Laba qodob ay islaayeen ku tiirsanaadana, labadii qodob midna Xasan Gurguurto, midna Puntland baa hayna. Puntland waa kuwii waddada u roobeen, Puntland waa kuwii ka baydhay, waa kuwii Xasan raacay. Oodkaa dheerna kuma dhaxan tirto. Xasan intay Puntland isaaga ka tallaabsada ila waxa la booraamahadima lama qodo ku dhici doontaana mooye. Waxay isaadeen dee Puntland haddaa waqooyi bari gobol samaysto, maamul goboleed noqdo, Puntland meesha ka saaro, waxa ka dul tallaabsada. Xasanna waa u kala dhiga.
Oo ninkii ninka markhaatiga beentaa u furay, markaasuu waryaa markhaatii fur buu iyo markaasuu lacag baan ku siinayaa. Hadhow markhaatigii beentahayd u furay, markaasuu hordee markay markhaatigii furay lacagtays, markaasuu lacagta maxay sideetaan markhaatiga si waleeya walle anna ku barta ilaahayna kala goode. Horta Dhulbaante waxaan leeyahay, wardee Puntland walle deeyana idin barata, Xasanaalku idin dhigay waa ogtii, innaguna weesheenna waa halkeenniyo dib isaga soo noqda. Dee meel maydaan joogine xaqiiqada iska jeega. Waynu wada hadlaynaa wixii dhacay dhace, ma garanaysaa? Fihimina waa inanta ugu aragtida dheer le, waa inanta ugu aragtida dheer leh, waa inan aragti dheer. Halkay ka hadlaysay maalintay ay ka hadashay beri hore hore hore, ma garanaysaa? Maalinta islaanta ka hadlaysay, islaanta lahayd war islaanta inaga sii daaya waa la heshiin doonaa.
Gabay marka.
Arrin bay ahayd, ma garanaysaa? Marka hadalka yaan ku dheerayna waa ka baxayaa.
Xagee ka soo jeeda adiga?
Waxaan leeyahay Dhulbaanta idinkuna waxba difaaca gelina.
Daa idin jawaabna marka.
Dhulbaanta waxba waar halkaan ka soo jeeda la waafaahin, waar halkaan ka soo jeeda.
Waxaan sheegay Cabdirasaaq baan sheegay, Cabdirasaaq Cabdisamad.
Nin reer Somaliland ah.
May, waa garanaya adiga ninkaa kale sheegay.
War anigu waa arag baan idhaa nin reer Somaliland.
Ma qaataa laaciba, waqti badanna waan joogay saaxiibe.
Xagee ka soo jeeda saaxiib?
Anigu kelmadaasun baan sii odhanayaa.
Reer Somaliland baan haystaa.
War anigu kelmaddaa un baan
Dee nin reer Somaliland hadlay, ninkaas hadalka iskale dee kuu soo keenaya waa wareegayaa.
Waay waay.
War haya, kelmaddaa qura ma idhahda inaad nimankaa Dhulbaanta waxaan leeyahay, waar horta dee laba garab baa haystano, labadiiba waa ka baxday, midna Somaliland buu ahaa, midna Puntland buu ahaayo. Labadiiba waa ka cararteen oo waxaa u cararteen dee meel aydan gaadhaynba. Xilaaca higsateenna miduu jirin buu ahaa. Xasankaa higsanaysana islaadeen waxbuu idiin qabanayaana, Xamar buu wax ka qaban lahaa. Ee horta markaa istaakfuralaysto.
Waxa noo wacan adigu noo sheegi mayside, taada ka hadal.
Dib u soo noqda.
Jawaabaya daa saaxiib. Su'aal wax yar oo ku
Hadalka waxaan ku soo gabagabeynayaa.
Qofkan muxuu yahay annaga na baryaya ee dawarsanaya? Annaga waxa noo wacan saad adigu noogu sheegtaa oo yuhuudi
War hadalka iga bax, war hadalka iga bax, hadalka iga bax.
Haa, waayo araga soo gabagabay, waa ku dheeraatay.
Anuu xaqiiqadaa idiin sheegaya. Marka waxaan leeyahay, ama siyaasad ha ahaato, ama sirdoon ha ahaato, ama ciidan ha ahaato, meesha inaad waad mahadsanta, waad noo sheegtay in meesha gabadha GPR isku xidhan yahay. GPR iskuna wax la furfuri karo, qof xadhig yar uu ka jaro weeyaan, wax la baktiin kara. Laakiinse waxaad noo sheegtay inuu dadkaas ay dee dad soo guuraya halkaa cunaan lagu haya yihiinoo waddaday ka soo bixi lahaan waddadana, annaguna albaabka waa ka furayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, aad baa mahadsantahay. Ilmaha reer shaashadda iyo garaaca qolkan reboos sii dhaha.
Libaanow, inaadeer eeg liba inaadeer mid ogow.
Qolkalow inaad ninkaa Qolkalow, marka qof isaa ka hadlo inaad qof kale ha siinin.
Inaadeer.
Markuu qof isaa qaado, qof Dhulbahantaa baa iskale hadalka.
Hay.
Inaadeero, bal marka ninkaa hadalka ninkaa weyni waxa uu nagu yiri baan ka daba tegayaaye, bal laba kelmadood
Aad ka daba tagtay isag walaal, waad hadashay dee, dadku xaq bay leeyihin, waa kaa soo
Maya, dee inaad nin isaa hadlay waxaa iskale wiilkaas iskale inaad muudka igal.
Laacibka waxbaan doonaya inaan ku yara sheego.
Hee.
Qof kastoo aad meeg aragto inuu sito oo qaab darro ku shaqaysanayo, sida inankaa sare hadda calanka sito, mar walba wixiisu waa meeg. Dad doodyahanoo hagaagsan meeshan keena.
Dagaal waan kaa horreeyay wareegga xalaalka inta iska dhisaa meesha oo looga hadlayaay.
Haye. Haye, ninka le xoogaa saaxiibtay.
Meega inaga ilaaliyo dadka aan hadalka fahmayn.
Dooda Dooda siyaasi nooga dhiga meegay cayda qabiila naga damaariya laba dhinac.
Waaya, dooda siyaasi siyaasi baan ka dhigaynaa inaa laacib soo jabayo.
Ay ma jirto, ay ma jirto, anagu mana
Mid baan kuu sheegayaa inaa yaro laacib soo jabayow, meeshan inaad yaro qadiyad jiritaan baa laysku hayaa. Bal horta yara mudi yara gala. Laacib soo jabayow, nin hartiya baa tahay oo daaroodoo kablo laxa. Meeshanna waxaa laysku hayaa qadiyad jiritaan. Anuu adiga mid baan kuleeyahay, reer Sheekh Isxaaqna mid baan leeyahay, adiga mid baan kuleeyahayoo maanta oo kale niyahow ninkii intuu qol soo furta cadow dhinac soo saari lahaa horta inaad erma tihid. Hadda ma garata? Annagu nimankan waxaan isku hayna waad og tahay oo xogogaal baad u tahay. Waa nimankaa bilaamiyirka ah oo yuhuudda wata. Annaguna annagu sidooda uma noolaan karno. Iyagu inay isduleeyaan bay rabaan, laakiin annagu dullinimo ma rabno weligayana. Sidaasaan isku
Ma jiida, ma jiida, hegaalow aan qaybsanaynaa, ma jiida, dad badan baa naga horreeyay, su'aalo badan.
Inaar waa soo koobayaa, ukaadi. Waxaa iniin sheegayaa, niman yahow, qof baad ka sheekaynaysaana, wallaahi bilaahi tollaahi, soo nin reer Hagara maihi, reer Hagar oo iska dhan caawa Somaliland hadday ku biiraan, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, qadiyadda Sool iyo Cayn taalla ama Tog Dheer taalla inaanan Isaaqoo waxba ka bedeli karin. Qofku waxa fiican inuu qanco.
Wallaahi bilaahi tolaahi, 20 qarni oo soo socda Isaaq iyo Dhulbahanta wax ma wadaagi doonaan. Dagaalka aad ka sheekaynaysaan baa tiri iyo nabad baad ka hadlaysaana, tabtaasuu dhiigu u daadan doonaa inta aad ku fakaraysaan wax la dhaho xuduud. Waadna ogaan doontaaye wadkiinu wuxuu noqon doonaa yoocada iyo xuduudkan aad niyadda ku haysaan. Meeshan waa la qof shalay adduunka waktigii gebagabadaa la galay, qof maanta islaam ahaabaa caawa gabolkuu dhacaya isagoo gaal noqday.
Okay, su'aal ma ku diyaa?
Hadda Ma garatay?
Su'aal ma ku diyaa ninka la yihahdo saaxiib?
Dhegeyso.
May, adiga hadalka iskale. Su-aasha ku weydiin waxa weeye markii Isaaq ikaadi, markii Isaaq laga soo tago, fikirkaa Dhulbaanta qabaa jiray, ayaga maxaa marka leedahay?
Markuu dhamaystay
Dhulbahanta fikirkan qaba ma jiro niyow. Qofku ma og tahay waxa fiican inuu ogaado waaqiciga. Gabadha tani Somaliland muddo dheer bay ku xirnayd. Labadii bilood ee ugu dambeysay heshiiska iyada iyo Somaliland iyo sida horta markii hore gabadhan lacagtii ay Xamar ka qaadan jirta baa laga xira, oo Xasan Sheekh Maxamuud baa ka xiray lacag aduu ilaa 3000 4000 bay ahayd. Markii Xasan Sheekh Maxamuud xafiiska ra-iisul wasaaraha ka qaaday, Xasan Sheekh Maxamuud baa cayday Firdhiye, aduu saasaa looga jaray. Awalna Puntland iyo Asad Cismaan Diyaanaba. Qofku ma ogtahay waa interest, qofna waa wax qof lacag u bartay oo hadduu bahasha waayo wareeraya, qofna waa qadiyad jiritaan qof kusoo dagaalamaya. Halgankan Dhulbahanta muddo dheer buu soo socday, ilaa 2012, ilaa 2007-dii, ilaa hadda dadku saasay ahaayeen. Qofka marka Somaliland la joogay oo la macaamilay oo wax la cunay oo Hargeysa iyo Burco joogay, xoogaa damiirkiisu wuu isbedeli karaa. Laakiin meeshan waxaan waxba ka beda. Awal talada yadaan urursanayn, laba qolaanu u dhexayn, laakiin taladii maanta Laascaanood bay taallaa. Deegaanadayadii maanta annagaa hayna. Qadiyadanta raggii gaarka kasoo hayay baa jooga oo ma garanaysa intaasoo sano usoo dhaawacmaya, usoo dhimanayay. Tiibaan maanta waxba laga bedeli karaynin. Qofku marka qofkii lacag ragga la cuni jiray oo la macaamili jiray wuu isbedeli karaa, wuu tegayaa, hadda ma garanaysaa? Laakiin muxuu bedeli karaa weeye? Deegaanka muxuu ka bedeli karaa? Qof iyo laba iyo saddex muxuu bedeli karaa? Anigu waxaan kuu sheegayaa haddeerto ninkan hadalka lagu soo celceliyey ee aabaheed gabadha tan, sidaan xogaha ku helay xalay waxaa la yidhi walaahi iyo bilaahi iyo tolaahi xaaladiisa Ilaahay unbaa oga oo dadka ka naxay arrintan buu ahaa, ka naxay buu ahaa arrintan.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Ekiska Garaa Mukhtaar wax ma kusoo qora mase Facebooka ma jira arrintaa?
Warbejkan Garaad Mukhtaar hadda ka hor buu ka hadlay oo uu ka sheekeeyey meel madal ah, ka sheegay inuusan Facebook lahayn. Facebook kana waa lagu qoraabtaa. Xilligii 2023 dagaalada Laascaanood socday baa sidaa wax loogu soo qorqori jiray. Keliya Twitter buu garaadku isticmaalaa. Midda kale maaha garaadku dadka lunsan oo ambadsan, dadka ay bahashu u fadhida weeye. Midna waan u sheegayaa qolyahan reer Sheekh Isxaaq, niman yahow, dee Fahiima wayna imaanaysaa, laakiin ogow shaqada ay qabanaysa iyo sidaad idinku aaminsantihiin waa kala labo.
Yaa la socda? Ma Fiima keligeed mase rag baa la socda?
Oo ragga la socda ayay yihiin oo aadaya. Ma wiilka yarkaaya inaadeer tahriibi lahaayee gaariga uu isagu qabsaday meesha la aaday baad wax yaa la socda dawa kaase ilaa waxbaa la socda.
May adaan ku weydiiyey, adaan ku weydiiyey, micnaa cid baa la socota?
War cid la socotaa ma jirto. Gabadhan Addis Ababa bay joogtaa, caruurteediina way kaxaysatay, iyadana waxa weeye Hargeysay ka degaysaa. Nairobi bay tegi kari weyday oo dacwad baa ka taalay. Muqdisho ma tegi karto, waad ogtahay. Jigjiga kuma noolaan karto, Dhulbaantahaasaa dafaya. Meesha keliya maanta u bannaan waa halkaa. Halkaasna say ugu noolaataa anuu garan maayo, waana arki doonaa waayaha inoo sheegi doona. Marka adduunkii oo dhan maanta way ka xiran tahay, keliya inay Yurub u tahriibto uunbaa u furan. Marka waxa weeye waan ka baxay anugu hadalka halkaasaan.
Bal idinka sii taliya.
Ana dhinaca Somaliland ee ma qaataan.
Aad maya ninkaas.
Marka hore khadka tuure.
Kaa soo horreeyay.
Cabdisama iskale ninkaas hadalka iskale dinaa ninkaasa.
Kaada.
Ku soco.
Aad baa idin salaamayaa. Kolley dooda wax wanaagsan dee in si akaademiga loo wada hadlo oo baashi la siyaasadeeyo aan meeg la isu qaadan. War horta laba qodob iyo qodob xala ayaan ugu dambaysiinaya, waxayguna sentence sentence kama badanayaan insha Allahu tacaala. Labada qodob waxa weeye horta kow, wixii loo dagaalamay oo niyo waxba ka goyn waaye Xamar, oo markii Xamar la tegay dee Xamar midnimo lagama rabo, oo nimankaa nidaamka ku shaqaystaa waxay rabaan uun inay small armies iyo qamandida oo beesha caalamka qaataan, AMISOMna ay meelaha muhiimka u ilaaliso, shidanaaba shidan oo saa la isaga laalaado. Marka nimankan horta keligood jacayl keligooda bay horta Xamar la tageen. Qodobkaas waa kow. Qodobka labaad, magacii baa labadan buurood dhaafi waayey. Magacii Waqooyi Bari ayaa labadaa buurood dhaafi waayey, oo nimankii ay lahayn maamulka qayb bay nagala yihiinna dee hal degmo meegeen iminka muddadaa 3da sanaa ku dhow. Wado qofku tuulo inuu isku soo sawiri karaa, hal degmo meegeenoo waxba dee kamay bedelin waaqicii. Dee Xamarna oo kaasoo arrinkii waxba waa ka socodsiin waayey.
Marka hal qodob baan ugu dambaysiinayaa oo xala ama hadalka waan soo koobayaa. Horta Fihima qofka dee qiimaheeda aan garanayn, qofku inuu horta dhaqanka xabashida yeesho maaha. Hadda nimanka xabashida haddii aad qof aad saaxiibtihiin lacag siiso, aad madaxa kasii dhowkataa, waa saaxiib, dhakhtar baa qabanaya, ii soo ducee, waan soo noqonaya insha Allahu tacaala bil kadib. Maalinta ku xigta marka lagu weydiin lahaa ninka saaxiibka ka waran, arigadaaba odhanaya ee dhalay buu ahaa, tuug buu ahaaye. Marka horta qofku inuu saa yeesho maaha. Fihima qiimaha leedaho keliya wax kutusaya maalintii ninkii taliyaha ee magaciisu ay ina Cambaashe uu odhan jiray waa laydinku soo duulay reer Laascaanodow, waa isla gabadhii subaxii oo weerartay meesha ka saartay. Marka waa gabadhii xataa maamuuska laga horumariyey madaxweyne ku-xigeenkii ninkii abwaanka. Marka horta qofkii daysiya leelaya isagay u taallaa, laacib weyn weeye Fihima, wax badan bay dhaqdhaqaajinaysaa. Ka Somaliland ahaan anaga qof kasta oo nidaamkeega iyo aragtideeda kasoo horjeeday waa soo dhaweynana, xataa hadduu doono ahaado qof iska GB dee Fihimana GB maaha. Waxaan qodobka kusoo gabagabeynayaa, war intii aad shaksi shaksi usoo geli lahaydeen, hadda Xagla Toosiyaba nin buu ahaa, Professor Cali Khaliif Ilaahay u naxariiste nin buu ahaa, dadkaasoo dhan ashkhaas bay ahaayeen. Dee ashkhaasta soo keli keli u imanaysay ayay Somaliland halkaa ay joogtay ay ku gaadhay dagaalkii Alascaano ka hor. Marka war saa idinkuna xaaladda uga baxdaan oo aynu wax laysku og yahay aynu uga wada hadalno. Idinkoo maanta deegaankiini baad joogtaanee xoraa oo muhiim leh, muhiima oo culays leh oo miisaan leh, isugu keenkeena miiska wada hadalka. Ama dee sidii maalinba qof usoo gelayo oo taliya usoo gelayo oo usoo gelayo caaqil oo usoo gelayo qof kaloo siyaasiya, qof kaloo muhiima, dee ha loo yimaado qofka shacabka halkan dareenkiisa ku cabiri karaya. Dadka waxaa hogaamiya dee waa eliitka, dadkan siyaasadda uga shaqeeya iyo dadka ganacsiga uga shaqeeya. Kuwaas meeshii ay raacaan bay ku khasban yihiin shacabkuna inay raacaan. Qofku maalmo halkan dee dareenkiisa uu ku cabiri karaya oo waxa waan kasoo horjeeda uu odhan karaya, laakiin wixii haddii ay raacaan oo ay ka shaqeeyaan dadkii eliitkaha, qofkaasi dee halkaasuu filinkiisa kusoo gabagabay. Marka inay idinku sidii hal hal a usoo gashaan oo soo dhuudhuumataan wax ka qurux badan. War Somalilanay, dhulkaygi waanu joognaa, idinkuna dhulkiini baad joogtaan, miiska wada hadalka suu keenkeena. Qofkuna adduunyada ma jirto cid ku odhanaysa waanu islayno, ma wada hadli karno nimankaas saas wey. Qofku inuu dee mataqaana si maalayacni radical u noqdo, qof jira u noqdona waxba isaga u tari mayso. Arrinka GPS kuna dee GPS ku dhaqaalu doonayaa baan filaya. GPS ku maaha dee xanjo lagu dhejinayo gaariga. Waa ka baxay niyo, waana mahadsantiin.
Ay aad iyo aad. Warar horta niyahow, nimankii Saaq maanta dhan waxay ka dhammaanayeen Fiimo Quuje oo waxa gabar Dhulbahantaa oo qalasada oo gabadha waxa weeye wixii la ogaa ku samaysaya horena uu qabeen oo qof dumar ah. Horta qof dumar marka horeba wixii colaadka gooyay baa iska yar.